Waxaa mar qura bilowday weerar ballaaran dhulka. Waxaa jihooyin badan ka wada dhaqaaqay ciidanka lugta iyo gaadiidka dagaalka. Cirka, diyaaradaha dagaalka iyo kuwa qumaatiga u kaca ayaa bartilmaameedsaday xarumaha iyo difaacyada cadowga. Ciidamada sida gaarka ah u tababaran waxay godadka ugu daateen maleeshiyaadkii argagixisada ee ku dhici waayey in ay foolka fool ula dagaalamaan ciidanka qaranka. Godadkii ay argagixisadu qoteen, waddooyinkii ay jareen iyo xeelad kasta oo ay isku dayeen in ay naftooda la baxsadaan waxaa uu diiday geesiyada ciidanka qaranka, kuwaasi oo muddo 13 maalin ah kadib ku guulaystay inay xor ka dhigaan magaalada Bariire.
Deegaanku sidiisaba cadowgu deegaan kastoo Soomaalida soo galo, hadduu xitaa hal habeen ku hoydo, dhibaata ugu tagaa. Hadda Bariire cadowgu iyadoo dhisan oo soolarkii cadceedda u dambeeyday oo leerkii cadceeddu daaran yahay, isgoolladu furan yihiin, oo cadowgaasu ku soo duulay. Markuu yimid dadkii uu qaxiyey, wuxuuna dhistay baahashii, wuxuu ka samaystay guri kasta dhufees, buundadan waa jiray, asagoo ujeedkiisu uu ahay in guryaha ay ku dhex noolaadaan iyo goodkaas.
In ka badan 120 xubnood oo khawaarij ah ayaa la dilay, tobannaan kale ayaa la dhaawacay, qaar ayaa nolosha lagu qabtay, hub culus iyo mid fudud ayaa sidoo kale gacanta lagu dhigay. Sidoo kale waxaa la soo badbaadiyey carruur ay argagixisadu ku soo qasbeen dagaalka, kuwaasi oo maanta ku jira gacan ammaan ah.
Kuwa geeda ku xiran aan ka furaynay, kuwa dhaawacnay daawanaa soo dhibayn. Anagoo dadkayna iyo deegaankeenna ay babeeyeen, ciidankeenna ay mataqaa dhibaato u geysteen, dowladnimada ay ka hor yimideen, shacabka Soomaaliya ay gaalaysiiyeen, buundooyinkii ay jarayaan, ayaa haddana waxaan ku dadaalaynaa dee farxaddu iyo naga badato wax haran ma samaynayn. Mas-uuliyaddana gudanaynay in aan badbaadino kuwa geedaha ku xiran, maadaama yihiin dad qasbanayaala oo afduuban, xornimo aan lagu soo qarxin, qarriban yihiin.
Sarreeye Gaas Odowaa Yuusuf Raage, taliyaha ciidanka xoogga dalka, ayaa kormeeray Bariire, isaga oo caddeeyey in magaaladu ay tahay xor iyo nabad, laguna soo celiyey gacanta shacabka iyo dowladda. Maanta dadka Bariire qorraxdu waxay ugu soo baxday si ka duwan maalmihii hore. Waxa ay ku naaloonayaan neecawda xorriyadda iyo nidaamka dowladnimada. Catirtii madoobeyd waa la laabay, calankii buluugga ah ee Cawaalena waxa uu ka babanayaa magaalada.